Waxaa maanta degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaaga si rasmiya uga dhaqan galay xabad joojin, taasoo ay wada qaateen labadii beelood ee diriirta u dhexaysay. Munaasabad lagu qabtay khayriyada degmada Ceel Afweyn ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka labada beelood, beelaha kale ee la dega, hoggaanka kala duwan ee ciidanka qaranka, shacabka magaalada Ceel Afweyn iyo maamulka gobolka Sanaaga. Waxaana si wada jir ah halkaasi uga hadlay guddidii nabadeynta ee labada beelood, madax dhaqameedka labada beelood oo ay kala hogaaminayaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Saleebaan Cawil Dirir, jiif caaqilo iyo guurti kale, iyagoona dhammaantoodba halkaasi ka sheegay inay si buuxda u wada qaateen nabad waarta.
U soo jeesanno waxaynu horu garan weynay, Ilaahay owna garansii baan leeh. Awalan, waxaannu qaadannay oo hirgelinaynaa oo ballan qaadaynaa oo u sheegaynaa ciidamada iyo cid kastay khusaysaba qodobadaa siddeedda ah ee aannu halkaa laga sheegay inaannu wada qaadannay oo la dhaqangeliyo oy sideeda u dhaqan galaan.
Kaasi maanta laga bilaabo isugu kaaya mid yahay, in ciddii inta wanaagsanina isugu kaaya mid tahay, inta xunina isugu kaaya mid tahay. Saasaannu ku soo arrinsannay beelihii shirayay haddaannu nahay in uu qabiil gaara noqdo ninka dhibaatada wadaa.
Suuqeenna aynu maanta taagannahay goor sidaa laysugu yimaado oo inoogu dambaysay garan mayno. Wixii maanta ka horreeyey xabbad baa ka shaqaynaysay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa nabaddaa maanta aynu isugu nimi iyo niyad wanaaggaa aynu isugu nimi in Ilaahay inoo qaado.
Leenahay, war dawadaa ma qaadateen? Dawadaa ma qaadateen? War dawadaa ma qaadateen? Ilaahow markhaati ka ahow.
Haddaannu nahay Darays iyo Baho, nabad baannu qaadannee, nabaddaa Biciide iyo Sacad Yoonisow ma nagu taageerteen?
Odayaal muhiim ahaa runtii oo nabadda u ahaa waxtar, wax badanna ka qabtay iminka intay dibadda joogeen, ayay noqotay inay ku xidhanto in la helo. Xukuumadda runtii way nagala shaqaysay. Ninka intiisa waa loo yidhaahdaa, xukuumadda si fiican bay nagala shaqaysay.
Beelaha Baho iyo Darays oo runtii maanta wax Somaliland oo dhan kaga farxiyey, arrinta ku noqotay boogta Somaliland ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee dhibaatada Ceelafweyn ka taagan ee maanta ay soo afjareen. Ilaahay waxaan leeyahay haynoo aqbalo.
Oo dadkaa walaalaha ehelkaa ee isdhalkaa ee Habar Lamaan waa u duceeyeen. Ilaahay horta haynaga aqbalo taa oo ducadooda waayeelkeenna inala jooga maanta halkaa inoo fadhiya, Ilahay ducadooda haynaga aqbalo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi laga akhriyey qodobadii ay isla qaateen labada beelood, kuwaasi oo ahaa siddeed qodob.
Kow, in labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda, taas oo dhaqangal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas. Qodobka labaad, in qofkii ama ciddii xabad joojintaa ku dhaqmi weyda ee xabad ridda, ku hanjabta ama waxyeello geysata, noocay doonto ha ahaatee, ay isaga ku gaar tahay. Gacani waa nin la ugo'do, shareecadaana la marinayaa. Qodobka saddexaad, beel kasta iyada ayaa ka mas'uul ah oo lagala xisaabtamayaa soo qabashada iyo horkeenista sharciga ciddii beesheeda ah ee jebisa xabad joojintaas. Afar, in aan hub lala dhex mari karin magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah, sida tuulooyinka iyo ceelasha. Shan, in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, hubkana uu kala wareego cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaadee caamka ah. Hubka ay la wareegaan ciidankuna aan lagaga daba tegi karin, beeluhu aanay kaga daba tegi karin. Qodobka lixaad, in cid kasta oo ku kacda dacaayad ama borobagando ka dhan ah xoojinta iyo xoojinta xabad joojintaas iyo xoojinta nabadda deegaanka meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. Toddoba, in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo shirarkii nabadaynta iyo soo afjarista khilaafaadka labada beelood. Siddeed, in beel kasta ay qaaddo muddada shirarka nabadaynta lagu guda jiro tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan xakamaynta dhaqdhaqaaqa deegaanka.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.